Waa laygu meheriyey. Hadday halkaa maraso ayuu aabe gurigiis ka aaday, gurigiibuu soo aaday.
Haya.
Anigii waxaa ii timi islaantii aan arrinta u sheegay oo ordaysoo naxsan.
Haya.
Markaasay tiri, ma ogtaa wixii dhacay maanta? Inaan sheego ayaa ka fiicnayta maanta dhacday. Markaasaan kuri, maxaa dhacay? Miyaad sheegtay arrintii? Markaasay tiri, ma sheegin, laakiin mid ka xun baa dhacday, ninkii waa lagugu meeriyey. Markaasaan kuri, ninkee? Ninkii ilmaha yar dhalay. Markaasaan kuri, anigu ilmaha ma dhalin, igamuu dhalin aniga, maxaa ninka laygu meheriyey? Markaasay tiri, soo maad halkaasoo kamaad qaraacmin intaan islahaa u yarkaadi oo odayga gaar wax ugu sheeg. Odaygii arrintii waa la dhameeyey, ninkiina adaa lagugu meheriyey, adigana wakaaste. Arrintii saasay u dhabaqday. Habaryaray, waxaan sameeya anigu garan maayo ilaa hadda waxaan sameeya garan iyadoo isla hadlasoo qaylinasoo buuqasay saantii ka baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo aan meeshii fadhiyo oo laydhayay oo aan kaarayo oo aan ooyayo oo labada indhood ii dhammaatay oohin iyo kaar iyo ciil iyo cala iyo rafaad ii dhammaaday bay halkaa iga soo galeen odayaashii oo lacag iyo dhar iyo maaragtay wax ii wadwada.
Haya.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay adeer. Wixii dhacay alxamdulilah, maanta dadka nooshahay. Aabe waa cadhooday, waxba caloosha ha ugu qabanin, sidaad u bogsooto aabe caloosha ka sii daa. Waa aabe cadhooday, si khaldan baa wax loogu
War sheeg samuurada ka dhiga, sheeg samuurada ka dhiga, waa waaliye. Waa hadda adigu weli waa aamusan tahay.
Anigu waan aamusanahay.
Jamaadaa rababa ninka. Haya.
Oo maxaan ku falaya? Maba garanaya ninka.
Haya.
Weligay ma arage de waan arkay, laakiin isagoo guriga sii gelay, isagoo kasoo baxayo baan arkay, waashmaan baana wahaabe. Markaasaa laygu yidhi, maanta adigu gabadhayadii baa tahay, guriga waan kaa kaxaynanaa, gurigii lagugu celin maayo, annagaa mas-uul kaa ah, annagaa ku dhayanana, annagaa ku bogsiisanana, annagaa ku haysanana, waxna ha ka warwarin.
Balaayo idin haysata. Haya.
Cabdiqaadirow, dhar bay ii keeneen, lacag bay ii keeneen, maxaan ku dhahdaa, dahab bay ii keeneen. Waxay yidhaahdeen xaal u qaado inta dhibaato kusoo gaadhay wiilkayga kusoo gaadhsiiyey. Way iga tageen anigoo hooyayo kaarkii. Markaasaa lay dhayayo, kaar baan u dhimanayaaba.
Haya.
Waxa ay dhurayaan waxba kama ogiyo, saasaan u gargariirayaayo, gebigayguba irbadiina weli ima gaadhin kara jibintu, saasaan u gargariirayaa kaar dartiisa.
Haya.
Anigu markay igu yidhaahdeen, Cabdiqaadirow, gurigaa lagugu celin maayo, waan yar nafis.
Haya. Waa nafistay.
Haa, adduunka waxaa igaga daran guriga labadaa naagisi jooga, labadaa naagood guriga ay joogaan. Cabdiqaadir, anoo curyaana, anoo lugahayga ku soconayaan, ammaan Ilaahay ka waayay oo la i dhibaateeyey oo la i dili jiray oo inta iskugu kay tagay markii dambe naag weyn oo xoog labaa noqdayo dee iska qabanaysa markay xanuunsatay. Inta la iskugu kay tago, timo dhaadheer baan lahay, timahayga saa laga qabta, midna dhinacay jiidaa, Cabdiqaadir, midna dhinacay jiidaa.
Marka hadda waxaaba ku faraxsantay in ninkaa lagu raaciyo.
Waxaan ku faraxsanahay farxad meesha ma taalo walaalo. Waxaan ka naxsanahay igaga daran horta waxa meesha yaala midba mid buu ka daran yahay, laakiin waxaa igaga daran wax walba anoo bilaa luga ah inaan naagihii ku noqdo.
Haya.
Cabdiqaadirow, naagihii bay u tageen odayaashii. Gabadhii waan kaxaynanaa, marka dhakhtarka uu soo dhammaado, dhakhtarkii waan la hadalay, dhaymaa u socda haddii way ku jiraysaa muddo. Ilmaha yaryayada waan la wareeganaa, yaa waan la wareeganaa iyadii ilmaheeda. Maya, intii dhashay baa soo bootay. Maya, ilmaha maadaamay dee xanuunsanayso oo gabadhii labadii lugoodba dee ay jababan tahayba, waxay qabanaysaa male, iyadna halkan iska keen intay ladnaanayso, ilmahana anaga haynana.
Haya.
Maya, gabadhaa yar waa gabadh yar, waa ina yaroo rajaa, hooyo male, idinku dhalinyar bay iska tihiin, ilmaha haya aad habararka u tihiin, ayadana anaga mas-uul ka noqonano inta ay lugaheeda dib ugu istaagayso, guri ayadu leedahay baa lagu haynaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Adigu waayahay, waa la iska soo tage. Cabdiqaadiroo, guri baa la ii hagaajiyey, guri baa la ii goglay, Alaabtii u dambeysay baa la dhigay, wax kastaa la dhigay, waa la buuxiyey. Ninka waxaa lagu yidhahdaa, gabadhii ma soo eegtay? Haa, waan soo eegay. Dhakhtarkii way joog, way iska fiicnad, waan soo eegay. Lacag iyo adduun baa laygu soo dhibay, hadda iimaba yimaadaba. Ismaba garanana de, laba qof aan weligood isgaranayn maantana laysku meheriyey, ninii xaaskiisii baaba nahayba.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigoo yaaban oon isleeyahay hadda ninka marka laguu geeyo maxaad kula hadli? Islaantii yareed baa ii timi, Cabdiqaadir, oo gabadh yar baa ii timi, gabdho yar oo soo eegay. Waxaan ku idhi, maama heblaayo, walaal idinkan cidna u sheegin, iigu yeedha. Islaantii baa ii timi goor casarkii laga soo baxay, adu maqribku dhawaadku ilaa shantii. Markaasaan ku idhi, habaryare, hee habaryare macaane, adiga keliyaan kugu nafisaayey, nimaanan garanayn oo walaashay dembi ka geli baa la ii meheriyey, maxaan sameeyaa? Markaasay tiri, hadeer ninkaasi dee ninkuu imanaya ama naa kaa dhiganaya, qof dhaawaca baa tahay, waad jaban tahay, horta intaad labadaada lugood ku kacasid aniga waxaa ila quman, habar yar, meesha iyagu ku geeya inaad iska joogto, naagahaana adan u imaan, hadhowna aynu arrintan sheegno markaa ladnaa.
Yaa.
Hadhow markaa ladnaato ayaynu arrintan sheegaynaa. Aniga meesha meel lagu soo noqdo maaha, adoo labadaada lugood ku taagan baa lagu dhibaateeyey oo ilmo garaca lagu xambaariyey aadan dhalin, haddana adoo bilaa lugaa haddaad soo noqoto way ku dilayaan, luguhuna way ku go'ayaan.
Ninka raac markaa.
Marka meeshii lagu geeyo dadkaasi ku geeyaan iska tag, labadaada lugood maalinkii sidoodii kuu soo noqdaan ee labadaada lugood dib ugu istaagtidna arrintaynu sheegaynaa, anaana sheegaya.
Haye, islaanta imse ku raacsan? Inta ku raacsan qosolka taabta, inta kasoo horjeeda oohinta. Balaaya ku aragta, aniga kuma raacsanin. Ku soco.
Waayahay baan kuri, waan qaata. Waa qofka keliya ee markaa naxariista aanu aan ka dareemayo, qof kalena aamini maayo, waa qofka keliya aan mar walba aaminayo markaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso adigu muddo dhowr iyo toban maxaan ku rahdaa cishaa baan kusii jiray oo dambe waa lay qaaday, waxaa lay geeyey markaa gurigii cusbaa la iima geyn, gurigii cusbaa ee aan carooska ku ahaa la iima geyni, waxaa la i geeyey gurigii sodohday iyo sodogay.
Haye.
Gurigii baa la i geeyey, qol baa la ii hagaajiyey, kaale arag, gabadh baa la ii keenay shaqaale ah. Waxaa laigu yiri gabadhaasaa kuu shaqaynaysa, waxaad u baahan tahay wax kasta. Waan jabanahay Cabdiqaadirow, lug baan ka jabanahay, lugka ta kale waa cadgo, muruqa dhanba maba jiraba, labada qaarka dambaba ima dhaqaaqaba.
Haye.
Halkaasaan joogaa, isaga islaantii iyo odayga waa u yeedha, waryaa bahal bilaadaba baa tahay, gabadhaas adiga dartaaba lugaheeda u beeshay, ilaahay intan iyo intan kugu ridiyo, kaalay gabadha soo eego sidaa tahay dheh. Wuu ii yimaadaayo, markaasuu igu walaal sidaa tahay, waan fiican alxamdulilah, hoos baan u fursadaayo.
Haye.
Marka dadku nala joogaan, Cabdiqaadirow, laba hadlo.
Oo maana ku odhan markaa ilaa adigii ma tiidiyey, maana ku odhan maxaa dhacay? Mise uu ka macnaa?
Maya, wuu i dhihi doonaaye, laakiin marka dadku nala joogaan, marka hooyadii, walaalkii, aabihii, cid u nala joogto, adeerkii, cid u nala joogto, bal waran walaal, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa, waan fiican, insha Allah waad ka kacaysaa, wax yar baa kuu hadhay, waa kan waad kabantay, maxay waxaas igu yidhaahdaa. Haddaan dad jooginuu noo soo galana, intaan huruuf uga soo gogooyo ansaa weegaman ku dhahdaa, qof nooceeya baa tahay, maxaad xataa hal mar u odhan weyday gabadhaas may ahayn markii meherku dhici rabay? Markaasuu yiri, walaal maan ogeyn, wallaahi waxaan waxba kama ogeyn, aniga waan yaabanahay, wax walba way isku dhammaadeen, meelaan wax ka qabta garan maayo. Hadda maalin kasta waxaan ka yaabanahay, waxaa la leeyahay ilmihii yaraa u keena gabadha, gabadhu waa gabar yar, way xishoonaysaa, ilmaheedii u keena.
Haye.
Ilmihii anna halkanaan kaa taaganahay, waxaan leeyahay ilmahan yar looma keenayo, gabadhan waa xanuunsan tahay, gabadha carruurta hala hayo.
Guys, shaashadda garaaca please. Shaashadda hal mar taabta. Haye.
Ilmaha la hayo baan anna halkan ka leeyahay. Oo gabadhan dee iska daayay ilmanaha deer maaragtay teedii bayba u liidatahay. Cabdiqaadirow, halkii baan joogay, reerkii reer fiican, reerkeyga walaalahay, horta gabadhii qumayooyinka horta waan ka raysta.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa eh.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa sheekada, adeegeeduba iminku bilaabmaya.
Adkaatay. Samuurada ka dhiga, koob shaaxna soo qaata. Maxaa soo socda? Ma aarsanaysaa markan? Waaye, ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii walaashay ahaydee ilmaha iyadu dhashay iyo gabadha kale wayse soo raacaan. Ilmahana way soo qaadaan. Reerka intay lasoo dambe ilmaha inaan hooyadii soo tusnaan rabnaayo gabadhiina soo eegno. Way soo baxasaa, way yimaadaan, way ii yimaadeen, halkanay soo fadhiisteen. Islaantii sodohday baa halkan fadhida. Markaas idhahda, haa, ilmahaaga qabso hooyay, naasuhu miyayna ku gureen? Bal naaska afka u geli. Naxdin horta markaasaa iigu daran. Ilma aana dhalin weligay, waxba ma dhalin weligay, nisaa korkayga uma taaban, naas afka geli lagu dhag dhag, waaban gebigayguba waan isgalaaba. Maya, maya, dawooyin baa u socday, ilmaha naaska uu ku xanuunsanaya, ka daayo oo tiibaa la booda dhashay. Islaanta naga baxdo cabaar baan haa waan iska wada sheeksheekaysanaa, teer baan iskala sheeksheekaysan, haye hooy iskala sheekaysta. Islaanta naga baxdo. Naayaa, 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 timahaysaa i qabataa, waa tii ninku ilmaha ka dhalay. Naayaa, naayaa, ninku miyuu ku taabtaa? Ninku miyuu ku taabtaa? Inuu ku qaba moodey, inuu ku qabo mooda, aabbaha ayowgaaba cune kan yahay, keer yahay, sidan yahay. Waxaan ku dhacay saasaan u eega, masaan ku dhahdaa iimaba soo galaba. Naayaa, hadduu ku taabto diid, haddii lagu dhahdo waa ninkaaga qol lagugu soo xidho qayli, haddii lagu kaka. Waxaan ku naayaa, anaa tayda u liita, labadeeda lugood inaan ku istaagi doono iyo in kale kala gar.
Haya.
Markaasay tirahdaa diid, naayaa kuma qaba hayso dhan wuu ku qabaa, naayaa kuma qaba hayso dhan wuu ku qabaa. Alla baayey, alla walaa, naagtan yaa gurigii noo geeya? Naagtan sun baan siinayaa, sun baan siinayaa, naagtan sun baan siin lahaa.
Acuudu billaahi min haya.
Cabdiqaadirow, waxay isku geysteen ay reerkii geed dheer iyo geed gaaban u koreen sidii ay ii kaxayn lahaayeen oo gurigoodii geyn lahaayeen.
Haya.
Islaantii sodohdii bay yimaadeen, waxay ku leedeen gabadhu hadda iska fiican tahay, way iska ladan tahay, waa nin iyo xaaskii, hadduu doono ma daynayo, wax kastaa dhici kara, gabadhan way jaban tahay, intay ladnaanayso labadeeda lugood dib ugu ladnaanayso annagaa ilaalinana, annagaa haynana, gurigeedii baan gurigaygi baan geynanaa, maalinka labada lugood kusoo istaagtana waanu idiin soo galbinanaa, waanu idiin soo aroosanaa, sidii dee gabadh lagu arki jiray.
Haya.
Cabdiqaadirow, markay dee dhowr jeer maamadii sidaa ku soo celiyay, waxay maalintii dambe way ogolaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adkaatay. Haye, aduma diidid, adigu afkuguma yaala miyaa?
Anigu dee soo mayaga horteeda cidna ku baryi mayso hortayda, maanaa ogba waxan.
Haye.
Maanaa ogba cidiba hortayda dee waxan kuma sheekaynayso. Maamadii unbaa duhurkii dambe ii timi iyadoo ka xun saantireesu dohday. Markaasay waxay tiri, hooyo dee walaahi gabdhaha walaalahaaya aad bay kuu danaynayaan, waa gabdho waan wanaagsan, ilmaha siday u koriyeen baan ka helay, sida qurux badan ilmaha u hayaan, ilmuhu intuu leekaaday durbaba lama moodo ilmaha hooyadii ka maqan tahay. Habreertu waa hooyadii labaad, waa hooyo bilaanaasa aan ku dhalin oo ku foolan un, habar yar hooyo waxaad samaysaa, dee gabdhihii waan kuu diidi karaa, waxay yidhaahdeen marka labadeed lugood dib.
Adu marna Adu marna gaari ma ka dhacday?
May, kama dhicin Cabdiqaadir, waan kuusoo wadaaye.
Haye.
Gabdhahana dhowr jeer bay maaragtay way ku danaynayaan, way maxay yidhaahdeen gabadhan ladnaanteedii wax yar baa ka hadhay, annagaa kaxaynana, markay labadeed lugood dib ugu istaagto sidaan ninka naag isqaba weeye, waa isu xalaal, cidna ma kala celin karto.
Haye.
Hooyo aadna ma kala celin kartid. Marka aanu kaxayno markay labada lugood si toosa ugu istaagto.
Waan cadhaysanay, bal horta meel la geey. Ku soco, waa lagu kaxeeyey soo maha?
Sug Cabdiqaadirow. Marka maaragtay ay labadeeda lugood dib ugu istaagto ayaan gabadha soo galbinanaa, gurigeedii loo diyaariyeyna aanu keenana. Annahoo dhowr jeer waa maalinka saddexaad ay igu soo noqdeen, waan ogolaaday, alaabtaadii baa laguu diyaarinayaa, gabadhan shaqaalaha kuu shaqaysana hooyo ha ku raacdo. Oo meeyaha dar walaalahay way tageenoo qol gurigii bay kuu hagaajinayaan. Markaan ogolaaday farxad bayba isqaadqaateen, way ku jecel yihiin hooyo macaanay, anu inkastaan rabay inaan halkaa aan kugu baanto. Mayay tageen? Haa, gacantaaban ku dheg, waan ku baryayaa.
Guys, ma keligay waa cadhaysan mise idinkoo dhan? Aniga cadhaabay ka haysa sheekada dedeji ogaasoy halkay ku dambaysa balan ogaadaya. Ku soco.
Adkaata caawa maxay ku dhacay? Iyo Cabdiqaadir baa idinka daran.
Wallahi waaba kaa cadhoodsan ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa gacantan ku dhigi. Markay igu tiri way tageen, gurigii bay diyaarinayaan. Baan gacanta ku dhiga, hooyo, hooyo macaane, hooyo soo intaasoo bilood bay imaadeen, haa. Markaan ka jilicsanaa maxay igu iman waayeen? Hooyo macaane, waan ku baryayaa, ma rabo inaan raaco. Anigu muhiimaddu soomaa inaan habi ku ahay, haa, habi kuma yihi. Dee maya, waa diidi kartaa adigu. Hooyo macaane, ma diidi karaa, ha igu dari naagaha.
Haye.
Islaantii yarayd waxaaba galay shaki. Bahal shakiyaaba daf la siiyey. Yaa hooy macaaney, waan ku baryayaa. Markaasay tiri de waayahay, ha soo noqdaa. Masaasa haa, haye. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye gabdhihii way diyaar garoobeen. Albaabkan soo xidhanaya.
Gabdhihii way diyaargaroobeen, maxaa soo socda? Hadday adkaanaysaa, gabdhihii way diyaargaroobeen. War cayr baa hayaa. Ilaah mid ku dheeray maanu celidahayn. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabdhihii way diyaar garoobeen. Gabdhihii markay diyaar garoobeen bahalkii haysteen iyagoo faraxsan. Maamadii waan soo soconaa, taxi baan soo wadanaa, sidaa ula soco bay ii soo galeen ayagoo maaragtay isaantiiba u tegin. Bay aniga toos igu soo galeen, naya diyaar garow. Diyaar garow, bilaa edebad yahay, bilaa edebada loo waayay ee binti suuqda ee halkan u fadhida inay jacaylkaygu halkaa taataabto. Markaasaan ku uri, markaas lamaan hadlin de, waan baqaya Cabdiqaadir, lama hadli karo, awood uma lihi inaan la hadlo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maamadii baa ii soo gashay iyagoo saa ii bahalkiyaan saa u eegaya shib ahayo. Markaasay waxay dareentay, Cabdiqaadirow, gabdhahan inaan ka baqayo. Gabdhahan inaan ka baqayo ayay dareentay. Waxay tiri idhegaysta hooyo, idhegaysta, gabadha yar waa gabadh yaroo hooyo la'aana, waa gabadh yaroo maxaan ku dhahdaa rajo ah, idinku dhalinyar baa tihiin, anaa haynaya, ayaduna way igu raacsan tahay, idimana ogola. Maanta markaan damca inaan diyaar gareeyana waxay tiri meella uma socday, waan iska joogaya.
Haye.
Teeda kale hooyo ninkeedii baa jooga oo anigii baa jooga oo anaga mas'uulka ah, maanta hadday wax noqoto anagana loo raacayaa.
War alxamdulilah. Haye.
Marka hooyo iska taga. Meel ay wax ka yidhaahdaan way garan waayeen, gebigood intay saas ku cuneen
Ilmahana ka qaado weliba.
bay iska baxeen.
Haye.
Markaasay maamadii inta ii timi habeenku dhan fakaraysa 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 bay ku tiri hooyo, markay tobanadii ahayd aan seexday, hooyo, markaasaan kuri hee, ay tiri gabadha yar may nooga soo qaadaa?
Haye. Adkaatay. Maxaa odhanaya guys? Yes or no? Gabadh dheer ma idinka soo qaadaa? Yaa.
Hooyo, gabadha yar may nooga soo qaadaa?
Maxaa odhan lahaydeen? Haa baan odhan lahaa waa qosolka, maya baan odhan lahaa oohinta. Toos bay wallahi u adkaatay wallaah.
Hooyo, gabadha yar may nooga soo qaadaa? Markaasaa intaan saa u eegay, ilaan ma dhaline, baan kuri mayi hooyo, iska daa gabadha yar, iyagaa soo koriyay, hadda waa inaga waaba inaga qaloonasaayo, dee waabanu suranay, damba waanu soo kaxaysan doonaa.
Inaga
Anigu markaa mar kasta waxaa iga dhaadhacsan maalinka labadaada lugood ku istaagtid aad tiraahdid yaa ilaahii, hooyo, anigu gabadha nama dhalin, wiilkaaguna ima qabo, ilmana igama dhalin, heblaayuu ka dhala. Haddaad doonan lahaydeen iyo haddii laydinku bedeli lahaa iyo haddaad aabbahay mar labaad inta loo yeedho ee laysku baabi'i lahaa oo laysku dili lahaa. Anigu maalinkaas maamadiina way ii timaadaa, go'aankaygu aniga maamada jaarka aan nahay waa halkaas noo saxiixan yahay.
Adkaatay. Haye.
Markaa adigu Cabdiqaadirow waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigu go'aankaasaa ii yaalla. Markaasaan ku hooyo maya eh, iska daa, iyagay hadeer la qabsatay, si fiican bay u korinayaan, cuqdad bay naga qaadayaan, anna haddaan diido ilmahana ka soo qaadano cuqdad bay naga qaadan. Waa runtaa, waa runtaa, maya maya, bis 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 bis, ilmuhu maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan bay u kortay hooyo.
Haye. Imisa go'aanka ugaasa ku raacsan? Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu inaan caafimaad habeen imaan Ilaahay ka baryaya. Cabdiqaadir oo maamadaas iyo gabadhaa yar ii shaqaysa dharkaa la iga bedelayaa, dhar kalaa la ii xidhayaa, ee maxaan ku dhahdaa, kaala iska arag, qurux baa noqday, khudradaa lay siinayaa, muqmad yar baa lay siinayaa, maxa yar baa lay siinayaa. Waxaa noqday qurux noloshaydaba aan anigu ugaasay aanan isku aragba ama isku arkayba. Bartiina waan jiifaa sariirtii.
Sidii ubaxaad kala baxday dilaacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaasa qumaney noqotay qumaney.
Afkaa wax idin wanaajinaya.
Haye.
Aragtiyaa idinku tuso gabadha maanta markaan arkay anaaba idhi runtaabay ahayd sheekadu. Quruxdu anaaba kaa helay iminka quruxdaada ka yaabay. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday halkaa markay maraso ayaa ay inantii aan halkii joogo oo halkii maaragtay sidaa lai kolkolinayo oo lacagta odaygu sodogay lacagta ii keenaya, waxaad u baahan tahay ha xishooni, waxaad u baahan tahay siiso bahal moobilah bal horta gabadhii ii shaqaynaysay u dirsada. Aan ku bal moobil ii soo iibi.
Haye. Haye.
Lacagtu barkinteeda hoosteeda way buuxdaa.
Haye.
Iisoo iibi moobil. Moobilka baa laisoo iibiyey, simcard baa laisoo furay, kaale arag waxaaba noqday gabadh khataroo dee waxaan ku iri Facebook baaban samaystayo, adduun baaban samaystayo, halkanaan dad xataa gabadh xataa caalamka la socotaa noqda.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso waxaa soo dhawaaday gabdhahaasi. Cabdiqaadir oo cagiga ma qaadaan. Maamadana way ogaatay inaan naagahan ka boqo, walaalaan nahay oo maamadani ma rabto inay tiraahdo maxaa idinka dhexeeya, laakiin waxbay fahansan tahay.
Haye.
Way shakisan tahay. Cabdiqaadir oo naagahaas way yimaadaan, cay kanaad tahay, sidan baa tahay, bidni suuq baa tahay, ninkaad rabtaa, kanaad rabtaa, muu ku taataabta naaya, eega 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 qaarka dambe naaya naa wuu taataabtaa.
Adkaatay. Oo haddii wax la xashan waxba kaa soo baxaya. Qumaney.
Eega Naayaa liimihii alla hoogay walaal wuu taabtaa liimaha haday walaal way soo baxeen, maxaa may lahaan jirin be, maxaa ku dhacay?
Siman baad ahaan jirtay markii hore.
Siman bay ahaan jiray, sii socda soo socda.
Haye.
Naya luguhu ku go'e, ilaahay waxaan kuu baryay inay luguhu ku go'aan, ballan waxaan ku qaaday inaan saa kugu day maalinka. Naya naagtan sidaynu guriga ku geynaa, naagtan aan sumeeye.
Haye.
Cabdiqaadirow waa ta ii keentay maalinta dambe saanta waxay u soo dhiibeen muqmad joog muqmad ah oo subag iyo muqmad ah. Waxay yidhahdeen hooyo dee qofku markuu jabaya muqmadaasaa la
Codkaagu gaabto ogaasay.
Haddana
Hadda caadi waa ku soco.
Marka
Shaashada ha ilaabina dee intaan sheegarayna hal mar inoo sheegaray horta sheertad ilowdeen caawa. Hal mar inoo sheegaray shaashada inoo garaaca. Sheekadu meel macaan bay maraysaa. Koob shaaxana u soo shubta. Ku soco.
Hooyoy waxaad samaysaa anu markaa ma ogi ba hal muqmadaa la soo sameeyey, reerkii baa loo keenay, joog baa lagu soo shubay, maamadii baa u timi, waxay ku tiri hooy muqmadanaan maanta u keenay dee aroortii ku quraaciya, kole waa qof iska jabanoo dee mar walba iska gaajoono soo dawooyin cunto wakaasi. Haye hooy waa mahadsantihin walaahi teedii horaaba u talo markay saa u dhammaato tanaan u furayaa, aad ba u mahadsantihin. Cabdiqaadir waxba ma ogi laakiin xaqu feedhow ka dilaaca.
Haye.
Muqmadii horaa dhammaatay. Muqmadii hore markay dhammaatay ayaa ninkiibaa u ii yimaada. Horta ninkiina waan idiin soo sheeko dhaafaya Cabdiqaadirow.
Haye.
Sheekooyinka meesha ugu adkeyd baynu ku jirnaa.
Haye.
Ninkii waxaa noqday dee gabadhan idinka sheekeeyey.
Haye.
Ninkii wuu i arkay, wuu yaabay sidan uu iigu bahalkeysan yahay. Horta maalin ayaa waxaan leeyahay timo dhaadheer oo markaygii hore aan gurigaa joogaan fadhiga aanu ku fidhin jirin. Anoo fadhiyo timahayga ma fidhi jirin, waan istaagi jirin markaasaan fidhi jirin. Timihii ayaa dee gabadh iska fadhido waxaanahay iska dhaawacee timihii baa isqa qabsaday qaarka xaggaa dambe baarka. Anoo rifrifaya sodohda ii soo gashay. Waatay igu tiri hooyo anaa kuu timaha kuu hagaajinayo waan kuu dabaya. Waan kaa dabayaa timaha dhibkooda. Waayo way isku dhegdhegayaan wayna dhaadheer yihiin adiguna awoodba uma hayso qof fadhidaata.
Haye.
Timihii bay saliid soo qaaday. Timihii markaa waan maydhay oo gabadhii ii shaqaynaysay baa ii maydhay madaxa oo sariirta kama kaco inta badan oo qaarkaa sare iyo inta sida adigu si yaroo farsamaysan baa laygu maydhaa.
Haye.
Deetana maamadii way soo qaaday timihii bay cadar yar ii marisay, saliid bay ii marisay, way ii duuduubtay. In yar kadib bay tiri marka sidaa loo qadiyo ayaan timaha kuu dabayaa.
Haye.
Gabadh aad u timo qurux badan baan ahay, timo buruka oo madmadow baan leeyahay iyo oo aad u xaad badan baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday maamadii baa tiri markii ay dadku qadeeyeen bay tiri gabadhaan u tegaya cabaar la soo sheekaysanaya. Haye Timihii bay soo qaaday, halkan ay kursi bay soo dhigatay madaxayga, waan fadhiistay, timihii bay ii fidhay, way kala jeexjeexday, way ii duudubnayeen awalbe, tidic bay igu dabtay, way ii halabaysay, hadba sida loo yaqaano xabad xabad.
Haye, ku soco.
Timihii marka la ii dabay baa halkaas isagoo sii socda oo bixi rabay ku tiri, "Waryaa, waryaa," hooyadii. Markaasay tiri hee hooyo. Markaasuu yidhi, markaasay ku tiri, "Kaale, kaale, xaggaad noo dhaafi?" Markaasuu aan anigii naxayo isiri mare la bood, maraba waan waayay. Hooy, marada ay soo qabay. Tiri, "Hooyo, waa ninkaagii."
Adkaata. Hooyo, waa ninkaagii.
Haa.
Haye, waxa kuu soo galay.
Hooyo, iska fadhi, waa ninkaagii.
Haye.
Markaasaan kulala, "Hooyo macaana, ii soo qabo mar." Intaan saa uga diray masay igu tiri, "Hooyo, waa ninkaagii, iska fadhi, dhib male." Intay saanta ii yar qanjiirisay.
Haye.
Cabdiqaadir, sidan baan uga sii jeestay, sidan markaan idhi oon cabaar saa usii jeedo, ma fiicantiin? Khayr, waan fiicanayaan leeyahay. Ayaa waxaan arkay wiilkii indhaha igu ilaaway baan soo jeestay. Anigu waxaan sidaa ugu baxa.
Qaarka makaar qaarka dambaan eegayaa, waan eegayaa.
Haa.
Waxaa laga jeesan karaa, Ilaah baan ku dhaariyey. Markaa aragto yaa, markaa aragto waxaa laga jeesan karaa, waxaa la sheegi karaa maa amba kaama jeesadeen ku soco si.
Sidaabaan usii usoo jeestay, waxaan sida wuu dhaqaaqay saa, sidaasuu igu qallalan yahayba, indhihiisu mar horeyba yacni igu qalaleenba.
Way sawiran tahay, ku soco.
Adkaatay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan haddana kasoo yarjeestay, inankii wuu iska tegay. Casarkiibay isaantu timihii ii tidicdii baalkiyeysay, iska jiifsabay igu tiri. Casar bana loo ku adimay, way iska baxday. Casarkeedii iska tugtukanaysa ayuu halkaa kasoo galay isagoo oo sharaab, biyo, maxay maxay kale, maxay kale, cinab, tufaax, fruit, wax walba, cananas, wax walba wada baclaaba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ninkii hadiyad buu bilaaba kol hadduu arkay yaa ku soco.
Wuu soo orday, wuu soo ordayo, "Hooyo, miis bay u baahan tahay ugaasa, hooyo, miis bay u baahan tahay." Oo ay maaragtay wixii ay u baahan tahay loo ay halkan saarato, marba wax kasoo qabsato. Miis guriga qolkiisii buu galay oo qalalalalab, miis halkan alaabisaanid baa alaabtii laga tuuray, waa lasoo qaaday miiskii, raasariinta laysoo agdhigay, halkana la dhigay sharaabkii, wax kasta. Bahal yar buu soo qaaday, tufaaxii buu ku riday, iigu soo jarjaray, cinabkii buu ku riday, iisoo maydhay, halkanuu soo dhigay. Wuxuu yihi, "Marba mid qaado, walaalo."
Adkaatay. Call is not easy. Samuurada ka dhiga. Call is not easy. Waa ninkii walaashii faraxumeeyey, wecelka ka dhalay. Yaa wuxuu rabaa walaasheed. Bal ka warrama inaanaan xishoon. Raggu ma xishoodaan dee. Xitaa orgigu gabadha, orgigu rida markay uurka leedahay uma tago. Laakiin annagu haddaan rag nahay waxaas ma qorno, maogtiin. Muraayadda indhaha waxdaa uma baahnin. Yaa madax madax. Ilaahu noo kindaa. Kuu soco waraabayaasha. Ina mari ugaaso.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso, halkaa markay marayso waxaa maxaan ku siiyaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa orgigu wuu ka xishoodaa mogdi rida markay uurka leedahay. Ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo ayaan anigu maxaan ku rahdaa, isagoo raxraxle baan arkay, isagoo halka marba dhan ii dhaafaya, isagoo marba halkan. Anigu markaa waxaan leeyahay wuxuu doonaya labadayda in isku kaay ag maro, warna dhaaf, waa niyadda kaleeya.
Markaa afka ma kuu gelinaya cuntadii?
Maya, maya, wejigaygu waa noo. Markuu isagu soo galo wejigayga nooba ku qoran, Cabdiqaadir, ma jirto waxaas.
Haye.
Anigu waxaa ballantaydu tahay maalinka labadeeda lugood ku istaago naagahan inaan gurigooda ku noqon. Maamadan aan ku idhaahday aniga ninkaasi wax alihi wuxuu igu sameeyey male, naagtaasuu ilma ka dhalay, ilmahana dhabta lay saray, aabbahan inuu i dilaa la rabay, xaasidnimaa waxaan oo dhan laygu sameeyey. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday adigu halkii buu bilaabay raxrax buu bilaabay, inuu alaab ii keenuu bilaabay, inuu wax ii keenuu bilaabay, moobilka inuu iigu soo shubo lacagtuu bilaabay, saad buu iisoo sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, saadkii lacagta iigu soo shubaa. Maxaan ku dhahdaa, anigu saad ma aqaani oo waxba ma akhriyo oo maxaan ku dhahdaa wax aliya waxaan maaragtay moobilka ka baalkaysanaya ma jirto. Markaasaa wuxuu igu yiri, "Lacag baan kugu soo shubay, miyaad arag?" Maya, anigu maba garanaya baan ku iri.
Oo lacag buu kugu soo shubo bilaabay inuu kugu soo shubo.
Haa.
Adkaatay wallah, toos ba hadda u adkaatay marka. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii anagoo fadhina oo maxaan ku idhaahdaa ay show naagtii masayr bay horta cirkaa marasaa oo way waalan rabtaa oo ninkii bay 24 ku tiraa, "Waryaa, waan ku ogahay, telefoonka maxaad iga qaban weyday? Walaashay baad ag fadhiday, way taataabataa, waaniga liimaheeda arkay, waaniga kuntadeeda arkay, waaniga maxaygeeda arkay, waryaa." Isna wuxuu ku leedaa, "Naa Ilaahay ka baq, anigu mana taataabto, umana yeedho, imana maxaan ku rahdaa, umana tago."
Haye.
Halkaasa markay hooyo maaragtay fadhido ayaan sii salaama, ayaan is idhahdaa hooyo iyo idinka shakiyin dee gabadhaasi markay ladnaato hawsheena maaragtay hawshan gormaynu dee maaragtay qarxinaa.
Haye.
Markaasay tirahdaa, "Aabahay waa dilaya haddaan qarxiyo, horta sug, waxaan samaynayaa wuxuun baan samaynaya." Dee baleen dhan ma haysato. Fashilaadina way ka baqanaysaa, halka dhinacna way ka masaysaa.
Muqmadii weli ma cunin baan umaanaya, suga guys.
Muqmadii way taalaaye tii kale hooyo marka waxay tiri dee markay tani dhamaataan tan siinayaa gabadha, anigu ma ogi, laakiin ballan waxaan ku qaaday unbay tiri habeenkii dambe inaan sumeeyo.
Haye. Haye.
Bay isagii ku tiri. Adigu wuu iska aamusay. Haddaad sumeynaysa aday walaashatay, haddii kale aday walaashatay, anigu kule naagna ii noqon mayso. Cabdiqaadir, subaxii dambe ayay muqmadii aniga iyo isagaba hooyo canjeelo noogu soo dartay. Qolka soo galay, markaasuu yidhi, "Halkan cuntada hooyo, halkan quraacda igu sii." Markaasay tiri, "Haye waaye, halkaasaan idinku keenayaa miis."
Inaa lillahi. Waa muqmadii ayadu keentay.
Haa. Ayadu keentay. Miiskii ayaa muqmadii lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray, maxaan ku dhahdaa, laxooxdii ama canjeeladii, shaaxii halkii lasoo saaray. Isaga meeshiisaa loogu riday sixnigiisa, anakayga maxaan ku dhahdaa. Markaas wuxuu ku faraxsan yahay inuu agteeda wax ku cunay. Markaasay hooyo muqmadii soo qaaday markii gabadha intii kale noo keentay. Markaasay tiri, "Alla khayr hallaha siiye, muqmadii kale way dhammaatay, tanaan furayo, heblaayaa muqmada keentay."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Hooyo, yaa keenay? Hooyo, yaa keenay?" Markaasuu tiri, "De heblaayaa keentay." Heblaayaa keentay. Markaasuu intuu inankii booday buu yidhi, "Cuni maayo."
Yaa.
"Cuni maayo hooyo, muuqmadan saliidda subagaa ku badan, waa kan waxbaan kasoo shiilayaa." Inankii wuxuu la cararay jooggiiba, waa la cararay.
Haye.
Jooggiiba Cabdiqaadir oo inankii wuu la cararay.
Haye.
Islaantii waa ka daba carartay, "War maxaa kugu dhacay? War maxaa ku helay? War maxaa ku helay?" Markaas wuxuu leeyahay, "Ee hooyo, waxaan kuu sheegaa, hee, cunto meel kale laga keenay, gabdhahan iyo gabdhahoodu iskuma fiicna, gabadhan waa dhaawac, cunto meel laga kala keenayna ha siinin, wax kalena ha siin." Waxay tii, "Wallaahi anigu inay wax maaragtay aysan isku fiicnayn hooyo, dee gabdha walaalaa ma dhexgeli kara, laakiin inaysan isku fiicnayn waa ka shakiyey." Laakiin wuxuu yihi, "Ha siinin hooyooy, haddaad wax iga maqlaso, ha cuninina hana siinina."
Haye.
Way carartay oo maamadii waa soo qubta, qashinka afka loo geliyey, isagaaba afka u geliyey.
Haye.
Aniga qudhaydu waa naxay.
Ku soco.
Haye waayahay. Halkaa markay marayso Cabdiqaadirow ayaa maxaan ku dhahday iska ladnaaday, iska bogsooday, labadeydii lugood inaan ku istaago, socodkii baa la ibarbarayaa, hareeraha layga gelayaa, hareeraha ayaa iga gelayaa.
Yaa.
Hareeraha layga qabanayaa, hooyadii iyo isagiiba hareeraha iga qabanayaa, socodkii baa lay barbarayaa. Maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow, galab galbaha ka mid ah ayadoo bahal weyn la ii geliyey oo loogu talagalay inaan dhulka dee bahal saa loo gelinayo lugtoo dhan, loogu talagalay dhulka dee inaan cidhibtu aysan waxba i yeelin oo labada dhinac la i hayo, ayaa halkaa waxaa kasoo baxay labadii gabdhood iyo inantii yaray.
Isagoo dhinaca ku haysta.
Hooyadiina dhinac, isna dhinac.
Adkaatay. Haye.
Allah, gabadhii anoo arkaya gebigeeduba casaatay, madoobaati.
Haye.
Aniguna Cabdiqaadir maxaa sameeyey?
Hee.
Markaan iyadii arkay gacanta uu damcay inuu isii daayaan gacanta qabsada.
Sug xabiibi, dee ha iga tegine, lugta way xanuunaysaa, dhinacii lugta adaa hayee.
Yaa.
Isug xabiibi, dhinacii lugta adaa xige, lugtii jabnayde aan ku cugsade garabka masa intaan saa u qabsadan saa iskugu soo dhejiyay baaban socdayba, wuuba yaabayba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ugaasoy kugu dhufay. Wallaahi sheekada way macaanaatay. Imsaa ku faraxsan Ugaas inay saa samayso qosolka taabta. Guuleed waa ku dhegtayba. Guuleed waa la xafuujinayaa. Laba hablood oo walaalo isku hela. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigu markaan naagtaa wejigeeda arkay, aniga jacalayga ma hayo mana rabo, laakiin markaan iyadii arkay ayaan sidaa sameeyaan sida caawo horta nabadiyaan ku seexanin.
Haye.
Alla sidaa markay aragtay gebigeediba iyadii wayba ooyday. Markaasay hooyadeyd ku sodohday ku tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Maxaa ku helay? Subxaana, ma inanta yar ba xanuunsanaysaa? Ma waxbaa ku dhacay hooyo?" Markaasay tiri, "Maya walaashayo, labadeeda lugood maanta ku istaagtay markaan arkay baan arkay." Wayba qaylisayba.
Way ooyeysaaba.
Way lilmadu saasay uga soo daaday Cabdiqaadir markay aragtay. Markaasay ku tiri, "Hooyo, bisinka milmaha xanuunsanaya, maxaa kugu dhacay la ooyi?" Markaasay tiri, "Maya walaashay, labadeeda lugood ku taagan baan hooyay arkay."
Adkaatay. Haye. Taasi madahaan bay talow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, alxamdulilah baan walaalo, masaasoo dhan baad u naxariis badan taha, maasha Allah walaalo. Anigu hadeerto waan soo diirayaayo Cabdiqaadirow, yacni baqdintoodii iyo in Ilaahay iga soo saaray gurigoodii iyo wixiiba, baqdintii faraha badnaa way iga baaday reer dhan
Haye, gabadhaa magac u soo bixiya, maxaad malaysaan waa magacee? Gabadhaas cadaabta ee masayrtay ooyeysa. Ku soco.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay reer ikolkoolinayo oo maaragtay waxaan ahay ibaray, oo inaan gabadh qurux badan ahay ibaray, inaan gabadh wanaagsan ahay ibaray, inaan waxaan ahay ibaray, waxaan ahay ii sheegay, sidaan ahay i tusay ayay maaragtay aan la jooga aan aad ugu faraxsanay, aadna reer u wanaagsan.
Haye.
Halkaa markay marsay Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaay.
Haye. Hadda adkaanaysaa.
Haa.
Adkaatay samurada ka dhiga. Maxaad sugaysaa?
Ayay habeen ayay iga tegi weyday oo ku tiri, "Inanta yar qaad, naagtan baan ku harayaa, laba eray baan rabaa inaan soo dhaho, caawa seexan maayo ilaan laba eray dhaho." Maamadii makhrib bay noqotay, meeshii baa laysoo geliyey. Anigu waan istaagay oo waaban diidayba xataa inaan fadhiisto. Alalalala, alla lugta, muruqa muruqa muruqa, waa muruq meel ima xanuunayso. Markaasay tiri, "Wardee gabadha qabo." Sidan intuu i qabtay buu sidan iisoo jiifi, sidaa i jiifi.
Markuu ku qabto maxaad dareemaysaa?
Way taaganta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadhow baan gadaal baan ka sheegayaa. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inuu saa iisoo jiifiyey, inaa maaragtay barkin halkaa maamadii iga soo gasay, waan tukanayaa, la yar joog.
Haye.
Gabadhii kalena halkan soo fadhiisatay. Isagu igagama tegayo, moogta wuu ogyahay xaaladda maanta jirta, wuu ogyahay gabadhaas hadda doonto inay wax yeelaysa, waa ogyahay.
Baba jaanis gaadinku.
Igagamaba tegayaba. Gabadhii baa soo tirinayaa, waryaa saqajaan baa tahay, kanaa tahay, sidan baa tahay, dhilayo kaniyo keeriyo, waryaaba naayaadna saasaatay, maxay baa tahay, maxay baa tahay, intaan saa waaya waan ku uri, walaalo, ninkaad saa u cayso sidigaa ka xishood, waa dumaashigaay.
Yaa.
Dee markay cayday wax walba igu tiri ninka hortiisii baan ku uri, ninkaad sidaa u caayaysa waa dumaashigaa, ma ogtahay?
Haye.
Ka xishood.
Inaa lilah, qaac baa ka yeedhay. Haye.
Waa taba halkaba la baxday damacdeen labada indhood iga saarto, iskamana celin kara, afkaygana haysan waaye.
Haye.
Waa markii ugu horreysay aan kelmad ku soo hadal celiyey. Markaasuu ka qabtay, markaasuu yiri, "Gabadhu waa dhaawac." Alla baayey, alla baayey, alla waa taqaydisay, alla walaa inaanan xishood walaalo, hayna fashilinin arrinta meesha tale, waad ogtahay wax walba way dhammaanayaan, garabku saa u haystaa. Masaan kuri, hooya idinku imaan idinku adoo garabka haysta gabadha garabka gacanta uga qaad.
Yaa.
Gabadha garabka gacanta uga qaad, hooyay halkaa kaa soo gelin adoo garabka haystee, maxay is odhan kartaa? Markaasuu haa wallaahi waa run, intuu kala soo booday.
Adkaatay, markaa waad masayrtay qiyaastii.
Maya, iyadaan ku gubayaa Cabdiqaadir, waxaan anigu ninkan ma rabo, iyadaan ku gubayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, naagtii ballan waxaan ku qaaday timahaygiyo halkaasaa u sii baakaysamay, saa ii qabatay, saa ii dhufatayo. Marnaa timahana sida baan ku uri, waxaanse naagta maxaad kaga aarsataa? Waxaan ku uri, hooyo, waxaan rabaa inaan gabadheeda yarada iiga soo qaataan.
Yaa.
Maadaamaan haddeer hahayn karo Anoo fadhiya waxna siin karo wakaa waxaan rabaa naagta inaan ifka ku gubo, inta iga jarta in ka badan ka jaro, Cabdiqaadiro.
Waa waray, waa waray.
Waan aargoosanaya.
Go'aanka ma ku taageersantihiin Fariid ah oo dadkiiba way kaceene, bulshadiiba way kacsantay caawa, tiimaad kaate caawa way kacsan yihiin. Ma ku taageersantihiin? Waa ku taageersana dhammaantiin. Waa qosolka, kuma taageersanin waa ooyinta. Xaaladdu waa adag tahay, meeshii ugu darnayd bay maraysaa caawa, caawa iyo caalamka inama wayso.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ay igu yidhaahdeen okay. Waxay tiri hooyo haa waayahay waryaa gabadhii waa inaad soo qaadaa. Dee may hooye adigu gabadhi yar maamadii baa tiri dee gabadhi yar noo keeno, wakaas wakaas oo gabadha marka la dhaho gabadha yar noo keena.
Haye. Thank you, Maria Ron.
Thank you qaalidayda. Gabadha yar noo keena markay tiraahdo markay maamadii baa garacday hooyo gabadha yar dee gabadha u keeno arrintana dee kama boodi karaan, wax walba way fashilmayaan bay ka baqanayaan.
Haye. Haye.
Haye haye, wayna rabtaa isagana inay aragto dee xaaladda aan markaa ku jiro iyo ninkii dee siduu samaynayo. Haye waan idiin keenanaa. Gabadha yareed marka la keena dhabtaa la ii saaray. Dhabta marka la ii saaray waxaan ku uri gabadhayda yar walaal waan haysanayaa, iskaga tag walaalo.
Haye.
Hataa dharna uma baahna. Caanaha noocii bay cabtaa? Maya, horta waxaan ku uri gabadha yar caanaha noocii bay cabtaa?
Ma lagu keenay?
Markaasay tiraahdaa gabadha wayba jaaniskeeda way rabtaa iyadu inay xaaladda ninku ku jiro, xaaladan anigu ku jiro, xaafadda inay ogaatay rabtaa. Hooya waxay ku tiri gabadha yareed la kaalaya dee ha aragta hooyadeeda. Haya hooya waan u keenana, waan u keenana. Haw bay soo tiri, gabadha yareed baa la soo qaada.
Adkaatay.
Naagahan ma kala hadhaan. Inantireed baa dhabta la ii saara. Dhabta marka la ii saaray inantireed saa dhabta laygu saaray ku caanihii bay cabtaa inantu walaalo. Markaasay tiri ankar bay cabtaa.
Haye.
Ma ankar bay cabtaa? Haa, okay. Ma u wadeen?
Haye.
Markaasay tiri maya dee masaasadeed baan u wadnay hadda markaan celino dee masasadaa ku filan haddeerna waan soo siinay way dharagsan tahay ha siinin. Markaasaan ku walaal gabadheeda waan rabaa iskaga tagaa.
Acuudu billah. Haye.
Maadaama waan fiicanahay gabadhayda waan rabaa inaan haysto. Isagiina qolkaasuu ku jira hooyadeedna waa u yeedhay waa loo diyaar garoobay. Gabdhahaas hadday diidaan in laga qaado oo wax yeelaan ma rabo way xumaanayaan. Gabadhayda yarna waan rabaa hooyo ilaaba ilaa gabadhayda yar waan rabaa.
Haye, ma Fariid baa ogaasa caawa ma soo doqon? Caawa tiimka dhan Fariid bay soo qorayaanba. Taad kaatay ku soco.
Waayahay bay tiri waan Gabadheena dee anna waan rabaa hooyo.
Shaashadana ha ilaabina guys.
Markii ay intii hore waan jilicsanaa waan xanuunsanayay waan kaarayay hooyo laakiin imika gabadheeda yar diyaar baanu ahay. Bes dee waayahay gabadheena yar waan haysana hooyadeed iyo aabaheed halkan bay wada joogaan. Cidina waa indha adag yihiin baan hadday doonaan waxaan odhanayaa annagaa soo korsanay maxaa gabadheena intay gabadheena hadla daaya. Waayahay gabadha yareed maamadu markaa inan koraya waxay tiri ha tegin iska yar joog. Isagii wuu joogay isagii bay hooyo la hadashay war hebelow kaalay. Waa u yeedhayo dee gabdhihii dumaashiyadaa baa yimi haa soo fadhiista walaa saasay u eegasaa indhahaasaa ugu gubasaa. Markaasaan waxaan ku leeyahay xabiibi soo gal.
Adkaatay wallah ma iyagoo kugu garaacaya.
Waxaan ku leeyahay qaale waxaad samaysaa hadalku dirqi way kaga soo baxaya Cabdiqaadir oo dee ninkan miyaan ku oran karay xabiibi qaale waxa miyaan u barta markaan naagta arkaan is leeyahay wax iska dhici.
Ma ninkaad qaali ku leedahay?
Haa iyagiyoo taagan hooyoo taagan inantirada qaal qaba inanta yar inanta yar way iska joogaysaa xagga bay nala joogaysaa anigu haddeer waan iska fiicanahay dee alxamdulilah intaad walaal noo hayseenna aad baad ugu mahadsantihiin.
Haye.
Ninku saasuu eegayaa marna iyadii saa u eegayaa. Markaasaan ku leeyahay haa dhib ma laha dharkeedii u soo dhiibay hadday dhacdo inaad u soo dhiibi weydaana dee kuwo kale waa loo soo iibinaya wax weyn ma aha.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Caawa sheekadii ugu adkayd baa dhegaysanaynaa. Weligay ma maqlin sheekadan oo kale. Ilaah baan ku dhaartay inaan maqlin. Ku soco. Intay dhaaftay hadhow YouTube ka daawada. Ku soco waasoy.
Orod. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ayagoo ciil iyo cadho kuma qabsan karo hooyo maya labada gabdhoodba inaad nagu soo wareejisaan weeye sidii gabadh loo aroosi jiray sidii gabadh loo soo wareejin jiray wayna u wareejina. Hooyo waxay tiri qadar baa dhacday.
Gabadhana mas-uul baan ka nahay. Hadeer waa gabadhayadii, waa xaaskayagii, waa hooyo, booskii hooyadeed baan ugu jiraa. Quruxdaasaa ka muuqata. Maxaan ku maalinkii halkaa la keenay gabadhaas dee qof dhaawac oo rafaadsan oo dhibaataysan bay ahayd. Maantana markay saa u ladnaatay, saa u qurux badnaatay, markay saa u ladnaatay, saa u qurux badnaatay, hooyo hooyadeed aniga ah, wallaana wiilkayga iyo bila iyo tale wiilkayga isku xijinaynin. Intaan xero u xiro ayaan guriga geynayaa oo anigu gelbinaya, isagana saa weegay. Marka iskaga tagtan inanteeda yarna go-aankeeda hooyadeed baa iskale. Hooyo tii kalaa, tii ilmaha dhashayle waa hooye eh, saasay u gargariiraysaa. Tii kalaa waxay ku leedahay, "Na aamus, nahayna fashilin, na aamu, na is adkee, na aabaha cunaysa adkee, nahayna fashilin, nahayna ceebayn." Afkii marba qabanaysaa, afka marba saa ugu dhegaysaa, hayna fashili, na aam. Adoo Cabdiqaadir, gabdhihii way iska tageen. Inantii yareed halkiibaa lagaga reebay. Inantii yareed halkiibaa, maxaan ku leeyahay, aan ku hayay maalintii oo dhan baan hayaa. Inantii yareed hooyo un baan u noqday oo kale. Maalintii oo dhan baan saa u hayaa, waan ooyaa marmarka qaar, waan ooyaa. Waxaan dhahdaa, "Qalad baad samaysay, maxaad ilmaheeda ugaga reebtay?" Telefoonkay iga soo caayaysaa, sidaneey, kaneey, keereey, waxaanaa tahayey, sidanaa tahayey, balanbalayey, ba'ayey. Inankii inantii yareed busaa u hayaa. Wuxuu igu yidhahdaa, "Walaal macaaney, way iska hooyadeeda, maxaad maaragtay?" Waxaan ku uri, inantan iyada afkayga la bixi weyday, waa hooyadeed, waa run. Ilmahan anigu ma rabo inaan dembi ka galo, anaa dembi layga gala, laakiin baan ku uri, waxaan tusayaa waxa ay tahay, waxaan tusayaa nabsiga ay gashay, cadaabtana iyadaa gacanteeda isku gelisay. Ilma aana dhalin bay dhabta ii saareen, waxaanan ahayn bay iga dhigeen. Anoo bilisa oo bikraa baa lagu yiri ilmaa dhashay. Warqad baan haystaa hadeerna. Gabdhahan deynba maayo, aakhiraan ka xidhayaa. Waxaana raba inaan maxkamad la fuulo.
Adkaat.
Intan waa in yar, intan waa in yar. Argoosigan ka argoostana noloshooda way ka qoomamayn doonaan. Si xun ba
Ugaasi kadaa soo qora, kadaa soo qora, Fariid ha soo qorinaya. Heerka hablaha ha isku dirina, hablaha ha isku dirina.
Waan ooyey. Cabdiqaadir, waan muraara dilaacay, waxyaalihii horaan soo xasuustay, waan ooyey. Wuxuu igu yiri, "Walaalo," isagiiba mar inta anigay soo garaacayso waan ka qabtaa, way caayaysaa, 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 caayaysaa.
Oo ugaasada ku taageersantiin weliban ku socaa waaba dad waalan.
Way caayaysaa, caayaysaa. Thank you timaad kaatay. Way caayaysaa, i caayaysaa, i caayaysaa. Isagii bay haddana markay caydi dhamaysataan ku dhigo, lama hadlo. Ayay isagii soo wacaysa, markaasay caayaysaa, caayaysaa, waxay doonaan misay labadoodiibana wada caaya, markaasay tii kalena caayaysaa. Markaasuu nacayb wuxuu u qaaday uuna noloshiisa qaadin. Markaasay ku tiri, inan tiri inaan arkaan rabaa. Markaasuu yiri, "Noloshaada arki maysid gabadhayda yar, anaa dhalay, anaan haysanaya, ammaan sii." Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay, anigu ayaamihii lugihii waan yar ladnaaday. Maxaan ku dhahdaa, birihii tuuray.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Biraan dib hadday adkaanaysaa, birihii tuuray, gurigii baan iska sii joogay. Waxaa laga bilaabay, maxaan ku dhahdaa, jimicsigan dee dadka jaba. Jimicsi waxbaa laga bilaabay, socod baa laga dhibalay, sidii saytuunta halkaa bahalkiya sidan samee. Cabdiqaadir, iminkay adkaanasaaye.
Adkaatay, samuurada ka dhiga.
Maamadii saliid saytuun bay soo iibisay.
Yaa.
Maamadii saliid saytuun bay iisoo iibisay, sodohday.
Oo saysuuntu maxay tartaa?
Dee dadka jabadee lafahay dhistaaye.
Isagaa la odhanayaa mari adkaat.
Toos bay u adkaatay. Ku soco. Dabca sar baan soo xasuusta.
Maamadii way soo qaadayoo, Cabdiqaadirow, waxay ku tiri, "Waryaahee, kaalay, bal kaalay hooyo, hee hooyo, anigana halkaa lugahaas muruqyadaasay xanuunaya, ii yar mari, u yar mari. Habeen kasta waa in lagu duugayo muruqa lugtaa shishe, waa inaad u duugtaa muruqeeda."
Yaa.
Muruqu waalkee waa halka bawdada ku beegan, laalaabatada lugta, ruuga xagga xagasha.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Toos bay u adkaatay. Yaa. Ku soco.
Markaasaan anigii saa indhaha ugu gubaa, markaasaan saa indhaha ugu gubaa, markaasaan ku dhahdaa, "Ha samaynin camal." Markaasaan indhaha saa ugu gubaa, markaasay tirahdaa, "Hooyo, waan daalay." Habeen walba isaantaa markaa ii marin jirtay. "Hooyo, waan daalay, u mari, isaantaadana u mari." Isagu hadda wuu rabaa inuu ii mariyo marka. Awal hore biig uu carari jiray.
Hey.
Cabdiqaadirow.
Maradii baan ayar sanka saaray.
Hablo ma yeelaydan marka ilow xaaladda waad ogtihiin ee ninkan inuu walaashaa qabay muu qabine ka dhalay. Intii sheekada awal la socotay, inta kale YouTube-ka hadhow ka daawana ma fahmayaan sheekadan oo kale. Ma yeeli leydin inuu kuu duugo? Wan yeeli lahaa waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka. Isuga isuga balaa hor carartee. Wan yeeli lahaa waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka. Inta xagga dambe ka timid ma fahmayaan, YouTube-ka ka daawan doontaan insha Allahu tacaala. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay ku tiri hooyo hooyo u duug oo lugtaa shishe, marka lugta ijabtay waa la marinayaa, laakiin ta muruqu go'aye maaragtay waa la yar duugaa oo waa la yar masaajeeyaa. Markaasuu tiri hooyo u duug, walaahi waan daalaya, waan daalanahay, maantoo dhan baan soconayay oo suuqii baan tegay, maxay baan soo qabtay. Markaasuu yiri haa hooyo dhib malaha, hooyo anaa u duugay, labadiina baa anaa idin duugaya habeen kasta.
Habeen kasta.
Oo soo qaaday saas haa indhahan saa ugu gubaya Cabdiqaadir, anoo indhahan saa ugu gubaya ayay naagtii waalad isaga soo garaacday, inantaydii baan rabaa, maxay baan rabaa, markiiba wuu ku dhiga.
Hee.
Lugihii baaban saa u kala fidiyeyba, meeshii la duugaya barti loogu talagalay baaban u tusa, waa halkan baan ku yidhi. Wuuba daliigay, wuuba duugay, wuuba masaajeeyey lugtii bisali saytuuntii tii jabnayd ilaa faraha hore, war faraha hore ka daa.
Hortaa qurxoontay, qortaadu dheertay, qalanjay ku dhahayaan. Waa adkaatay. Iyo halkaa igeeya caawa.
Cabdiqaadirow, lugahayga markuu arkay uu saa u duugayo saa u daliigayo, bismillaahi raxmaani raxiim, Cabdiqaadirow,
Hee.
waxaan ku idhi gebigiisiiba haa walaahi bilaahi meel xun bay xabadani kaaga dhacday, muruqaasi halkaasuu ka soo go'ay, muruqaasi ma aragtaa hooye, halkaasuu ka soo go'ay hooye, weligaa miyaad aragtay muruqu? War kama soo goynu, joog baan ku yidhi markii dambe. Joog joog, wax muruqoo War muruq uu sii socdaa dee, muruqu halkaas muruqa korura hooy, halkaasuu ka soo go'ay muruqu hooy.
Haye, marba wuu u siqayaa.
Markaasaan ku war muruqna ma soo go'ine, muruqii go'ay hagaagii wixiiba la hagaajiyey, adigu sidii saytuunta noo maray.
Haye.
Markaasa maamada way qoslaysaa, waxay leedahay waryaaxe gabadha si fiican sidiisii ugu mari.
Haye.
Cabdiqaadir oo hal marba intuu isilaaway, hooyoy maad iska seexatid, anaa habeen kasta u marinay, war maxba ma seexan.
Yaa.
Hooye markaasaan ku uri hooye lama seexanayo, maxay u seexanaysaa, walba may seexan jirin xilligane.
Haye.
Markaasay tiri in yar baa kaaga hadhay hooyo, in yar baa iga ka hadhay intay labadeeda lugood ugaasi ku istaagi lahayd. Bisinka ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahu rabbi raxmaanow.
Seexan lahaa.
Haa maamadu dee way iska fahmaysaa moogta.
Haye.
Cabdiqaadir hawadaasaa laysla maray, adigu waxaan ku idhi halkiiba maxaan ku iska wada sheekaysanay markii dambe oo maradaydiiba dee qumanay.
Haye.
Waad yaabaysaa wuxuu leeyahay maasha Allah, farahayga intuu saa iigu marmariya, faraha hore lagu istaago lugaha ayuu saliidii ii mariyaa, meelaan waxba igaga dhicin de, maasha Allah faraha yaryar maasha Allah waxaa la moodaa fara yar caruur ilmo yar haddeer dhashay.
Dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida. Yaa daqiiqda hasha ku soco caawa unbaad iga ajar fatxay.
Waxaa la moodaa ilmo yaroo dhashay, ilmo yaroo dhashay.
Yaa.
Ilmo yaroo dhashay baa la moodaa hooyo walaahi faraheeda maasha Allah. Adigu Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo maxaan ku dhahdaa ayuu sheekadii ayuu maxaan ku dhahdaa farxad ayuu maxaan ku dhahdaa waxaan u soo iibi moobilkii aan ayaantii dhaweyd anoo sariirtaa ku fadhiya laysoo iibiyey iga soo bedelay, moobil cusub baa soo baxay, laa ilaaha illa Allah, bahal moobilkaadoo ku soo xidhaa, moobilkan baa soo baxay, maxaygan baa soo baxay.
Hee.
Gurigii wuu sidee u soo hagaajiyaa, gurigii wuu jimco walba gabadha shaqaalaha uu ku yidhaahdaa walaal furaha qaad, anaa u shaqaynaya, waxay u baahan tahay anaa siinaya, gurigii soo hagaaji, waa gurigayga arooska loogu talagalay.
Hee.
Cabdiqaadirow sidaa intaan u eegay odaygu ka daran, wiilasha kale ka daran, gabdhahu ka daran, maamadu ka daran, waxaan ku saa intaan u eegay baan ku idhi ugaasoy ma intaad reerkaa ka dhex baxdo ayaad reer dul fadhiisan dambe aan waxba ku ahayn?
Yaa.
Ma intaad reerkaa ka dhex baxdo ayaa reer dambe oon waxba kuu ahayn ayaad dhex fadhiisanaysaa? Talow reerkaasi
Adkaatay codkaaga codkaagana dalaco. Adkaatay, adkaatay. Ugaasa waa isdhiibi rabtaa, ma ila socotaan? Yaa. Sax wallahi kulaa. Waa warey. Ma ku taageersantihiin? Inta ku taageersan Waa ku taageersana soo qoro, qosolkana taabta. Ma ku taageersantihiin? Sax ah.
Waa sax.
Waa war ku soco.
Miskiinta yar rajadii. Cabdiqaadirow, 3000 baan ku joognaa, waa inaad gaadhsiisaan ugu yaraan 1500 qosol ka taabataan. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay maraso ayaan maxaan ku dhahdaa, arrintan dhammee sidan samee. Lacag baa markaa xoog u fara badan. Cabdiqaadir, intaan fadhiyo odaygu wuu isiiyaa, qofna qof iguma aamino, isagii baa igu soo biiray, wuu isiiyaa, maamadaa isiisa. Dahab bay maamadu iisoo iibisay oo maxaan ku dhahdaa, waa tii dhakhtarka dahabka laygu keenay. Waxaan ku iri reerku saas ii kolkoolinayaa. Alaabtaydii waxaygi waan isku urursaday, lacagtaydii waan urursaday, saadkii baan bartay, saadkii baan ku shubtay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku lacagan caadi ahayn baa markaa haysta. Marka waxaa igu soo dhacday arrintan sheeg, markaad sheegtid ilmahan aadan dhalin, reerkan maaragtay runta u sheeg, xaqiiqada kala hadal, lugahaagii ku istaagtay, maxaan ku leedahay, hadhowna magaaladan ka tag, lacag baad haysataa, shaqayso.
Maasha Allah. Fariid samuurada ka dhiga, anu taasan taageersanay. Fariid samuurada ka dhiga. Hadda ku soco.
Cabdiqaadirow, adigu waan kacay, waan soo maaragtay, socod dheer ma geli karo, socod yaroo maaragtay waxaan galaa. Dee laf jabtay sideedii ma noqoto, qof labada lugoodba dee muruqyadu xataa go-een, labada lugoodba dee naafo ka noqotay baan ahay. Adigu alxamdulilah labadii lugood baan ku istaagay, waan socday, kaale arag, lacagtaydii meel baan ku shubtay, akoon baan samaystay, akoon baan ku shubtay. Reerkii waxay rabaan haddeer inay diyaariyaan arooskii. Halkanaan ka orday, maamadii lambarkeeda la iisoo helay jaarka ahayd. Waxaan ku uri halkaas kuu keenkeen, waan u tegay, waxaan ku uri haye, maanta waxaan diyaar u ahay inaynu u sheegno xaqiiqada, baddu buurta ha haraatido.
Adkaatay. Baddu buurta ha haraatido. Haye.
Waxay tiri waa sax, aabbahaabaan anigu wacaya, anigu halkan ka qarxinaya ma taqaannaa hooyo, aabbahaabaan wacaya, waxaan leeyahay gabadhaada sidaasaa lagu sameeyey, adna waa dulmiday, gabdhahaaguna way dulmiyeen, ilmahan iyadu ma dhalin, waana gabadh, waana gabadhnimadeedii. Dhakhtarkii warqadii maalintii baan hayaa, wax walba anaa haya. Waxaan islaa labada lugood ha ku istaagto, ayadaa waxay igula ballan aan ugu qaaday ilaa ay ladnaato inaan arrintaa sheegin. Maanta gabadhaadii soo gaadh, arrintaasaa jirta.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa gabadhii
Guys, hal mar please. Wuu igu dhegdhegaya. Mee sheekadu meesha ugu xumaydna ma maraysaa, wuu igu dhegdhegaya.
Shaashada inoo qaraaca.
Guys, hal mar shaashada dhammaantiin. 3000 ku joogtaan, hal mar shaashada guys, please. Taabta hal mar garaaca.
Waa qaraacaya, dhaqaaqda dhaqaaqda dhaqaajiya.
Maxaa intiina hoos joogtay ilaa kuwa kor saaran, please hal mar garaaca. 10 daqiiqo keliya ta garaaca, only 10 minutes. Ku soco ugaaso.
Halkaa markay maraysa Cabdiqaadirow ay maamadii saa ku kala nimi oon saa u soo dhaqaaqay ayaa Cabdiqaadirow wax ii arkay garan maayee, labadii naagood oo ordaya ayaa suuqa iigu yimi anigoo gurigii markaa ku sii socda.
Haye.
Meeshu waa meel shaaraca oo xilligayada maaragtay la